Ninkii wax noo qabanaa, isha aan ku fiirino, gacanta aan ku qabanno, xoogga aan ku qabanno, habeenii maalinba qalbiga aan ku hayno. Waa Rashiid Qaasim, waa Rashiid Qaasim. Waxaa waaye hashaada caano badan candhada lagama guro. Dhurwayaa dhahay haddaan ka hora, dhurwayaa dhahaa la yidhi markay dadka wax walba hadlaayeen. Horta waxaa la dhahay dhurway maanta adi eri raac, birrina kabaa lagu gada. Waxaas dhahay horta kaba ma rabee, eri kilax raac idhaha, erga kilax raac idhahaas dhahay. Maxaas ula imaa qantaa? Maxay ku cunayaa siri, maxay se ka nugi? Faruuryahaas ka soo guri, candhadaas ka guri, meel walbaas ka guri. Waxaa waaye ninka geesiga ah oo dawladda wax ka keeni kara, dalka wax u qaban kara, aan naasaha iyo candhada aan ka gurin. Abkayfaay haddaan nahay, abkayfaay haddaan nahay.
Ninka MP-goo lasoo doorto Rashiid Qaasim, horta waxaa jirta saddex lama daafici kara, saddexna looma teetayni kara. Doqon dulmi ka shaqaynaysa looma teetayni kara, lamana daafici kara. Nacas gaar maqaatan lamana daafici karo, loomana teetayni kara. Naag masayrsana lama daafici karo, looma teetayni kara. Doqon dulmi ka shaqaynaysa waxaa nin madaxa dulmi ka shaqaynaya halkoo qabiil masi wixii soo baxa uu soo afku dhigana. Waa ani waxaan umalaynaa Rashiid Geedaa la yidhaha ninkaan waa Rashiid Qaasim, isku magacaan nahane. Jidka meehanan ka bilaaba Xaansu baan umalaynaa 4 kilomitr. Ninkaas dulmi kama shaqayn, soo ma? Nacas garmaqaato waxaa waa nin dhammaal oo lala talina oo ugaasiinta la talinayiin oo wax kastaba lala qabanhaya oo warkiin aan ogolaanaynin. Waa hebel male, laakiin nacas garmaqaato lalama talini kara. Waxa loo dhahay waa saas. Naag masayrsan waa qatayda soo caroota asraar dambe ulo ay ku yeelaan as walaalkeeda umadaysa. Hore gabadhayn maxaad ulaa nugu rufat? War ninkayga canaanaan ku dhahay muu qarac maan ku dhaane. Magaan walaalayaal, ninkan waa dadaale, waxa weynaas qabtay. Qofka aan doqon ahayn jidka ku ansiya waa soo maraa malaynaa Wajeer boor imeen dhexdooda waa kama tarmac road, gaari yaraan wati meelaan bareeg ka qabanay male.
Annaga saakii waxaan meeshaan u imaadnay waa in chiefka la caleema saaraa, aan farxadiisa ka soo qayb galna, muxushmuagana aan garab u noqono. Arrintaasaan meeshaan u imaadnay. Idinka reer Qarsaadna waad mahadsan tihiin. Hadal waa isla dhihid iyo isla qabid, intaasaan isla qabnaa. Waa mahadsan tihiin.
Salaamantiin 100%. Aniga waxaan leeyahay chiefka inaan u ducaynaan rabaa inuu Ilaahay garab gala, cadowgiisa Ilaahay ka wareejiya, wax alla wixii dhibaa Ilaahay dhinaca ka maray ayaan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay muxushmuha waan u mahad celinayaa, si aad iyo aad u niyi furan ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo leeyahay muxushmuhaga aan u ducaynaa isagana in wax alla wixii dhibaa Ilaahay dhinaca ka maraya ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Markii labaadna si nidaam lah oo sharaf lah oon culays lahayn Allah ku soo geliya ayaan leeyahay.
Qarsada ninkii hadlaya waxaad sheegaya, khayr Allah siiya, inuu war mashiin loo duray baabaa asbakan yahay, jiifna loo keenay. Waxyaalahaas iskama imaadeen sidan qayba. Ana hadalkayda maba badinayo, midoo kila xanuun ninka rabaa. Ninka shaqoodhinkaas qabtay, qofka bani'aadanka marka soo shaqeeya abaalgudaas leh. Abaalgudkiisu maxaas yahay? Nin siyaasi abaalgudkiisu waa max? Madaas kila xanuun ka rabaa su'aalkaas. Nin siyaasi abaalgudkiisu waa max? Waa inuu kuru loo rida. Ninkaa waxaan ninka rabnaa ano odaygii oo oodi faayi ninkan in la dhisaan rabaa, tribkan lagu celiyo.
MP-gaa saddex shay aa laga rabaa inaad qabto. Saddex shay aa ugu badan. Kow, nabadgelyaa ugu badan. Waxaan ognahay inaad Rashiid Qaasim ka soo shaqeey, Ilaahay maanta aad nabadna sii. Midda labaad, developmentaa ku xigta. Waxaa ka shaqeeyay developmenta dambe inay dhineen aan qeybayna annaka Wajeer State ay dhineen. War ma beeraha sheemis? Waa run. Midda saddexaad, madax abuurisaas ku jira. Haddana haddaa madax kala abuura. Midda saddexaad haddana taas waa shalay jiifaan caleema saarayne, maantana kuwaan caleema saaraynaa, birina haddaad Ilaahay yidhaha kuwaan caleema saaraynaa. Kuwo kalena waa soo daba socdaan. Lambiiba hadaa soo daba socoto, baris baagaa soo daba socoto, diyaar baa oo aan taafow la gala. Kuwo kale waa ka sii dambeeya, tanaasab jiifa boojigana saatana kulli waaba islama qulqulaan. Qofka haddiiba la arkay wixii isqabana soo in lagu celiyo soo kuma jirto, soo kuma jirto. Gacanta kortaagi. Maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Bahaan Rashiid Qaasin Aamin aan u celinaynaa mahad weyn. Jiiflaan aan ahaynay dadkan wax badan, ilmaha hataa markaas waraqyaha yar oo ilmaha loo qoraa waa ku rafaadeen. Marka maadaama oo jiifkan noo keentay oo la soo xarbisay, waa kuu mahad celinaynaa.
Ay tahay annaga oo maaragtay qorafta ku daadinayna ayaa haddaan ka hor aad mashiin noo siray, saqiir iyo kabiir waa u ducayna, waa u mahad celina. Hadda maanta waxaad malaysaa inay tii oo kale ay tahay baa u malaynaa. Oodna siiyey oo maaragtay Ilaahay sababaas ugu dhigay inaad senior chief aadna siiyo oo barga meeshaan madaxda dowladda iyo godobta iyo maaragtay tolka dhammaalaasiisa keenay, waa ugu mahad celinaynaa.
Aan walaalkan iyo dowladda ideelkeedba ku soo dhoweyna farxad faraxtin maanta saqiir iyo kabiirba reer Qarsa. Walaalkaana waxaan aad ugu sii mahad celinaynaa. Annaga ma aanan arkin MP intuu dowlad Nairobi ka soo diraa bohol Qarse ka dura. Maantana Qarsa biyaheeda meesha la yidhaha Weelcadina waa loo qaadi, Qorof Xaraarna waa loo qaadi. Biyahaasa isaga ah Ilaahay baa na siiyey, laakiin ninkii Ilaahay uu ku soo daabacay oo soo qaaday mahad weyn buu naga fadhiyaa annaga.
Ilaahay waxaa leeyahay: "La in shakartum la aziidanakum." Haddaa igu sheego in ziyaadini, wala in kafartum in cadaaba la shadiid. Haddaad igu caasa cadaabka igu gegsan kartaan. Meesha 50 geel oroji maanta biyaad Ilaahay meel walba keenay. Horta hadda Ilaahay iskale. Midda labaad, Ilaahay qowlkiisa waxaa ka mid aljazaau ixsaan ila alixsaan. Ninkii shaqaysta oo wanaag sameeya wanaag abaalgud leh. Ninkan wixii shaqaystay in lagu abaalgudo waajib waa. Midda labaad, siyaasadda waa 5 sana, laakiin tolka 5 sana ma tolka aan isku dirin. Walaalayaalow, gabdhahayna, odayaashayna, dhallinyaradayna, madaxda, waxaan idinka codsanayaa kursi waa 5 sana, laakiin tolka 5 sana maaha. Tolka aan la isku dirin. Kuraha ninkii mucaarad ku tahay waa u diidi kartaa, laakiin dadka aan la isku dirin. Tolka 5 sana ma aha, tolka aan la isku dirin. Ninkii wanaag shaqa wanaagaad leeyahay. Dadkan waa qaraabo, caano iyo caano waay, xidid iyo xigaalo waay, waa lilda dhashay.